Dalka Puntland inay dhahaan, adeerayaalow, dee maa bareertaan? Somaliland 91-dii xornimaanu qaadanay, gool bannaankaasaanu taagnay, Soomaaliya kama mid yihiin bay taagan yihiin. Maad iska bareertaan? Maxaa wax loo qarinayaa? Dadkaasi waa bareereen, bannaan bay taagan yihiin. Dowladda Somaliland waxay taagan tahay, annagu waxaanu nahay dal madax bannaan ilaa nala aqoonsanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Midiyo Baro. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami. Waxaad si habsamile noogala socotaan janaalkeena Laakaha Midiyo Bro oo aad ku taxan tihiin. Maanta waxaan hayaa war cusub oo ka yimid meelo badan oo daafaha caalamka ah. Wararka inta ugu badan waxa ay sheegayaan Jamciyadda Quruumaha u dhaxaysa ama Qaramada Midoobay, hadba kaad u taqaanid, oo aqoonsaday dalal badan oo Soomaaliya ah. Ilaa iyo 7 dal ayaa loo aqoonsaday. Waxaa la yidhi mid dib buu u fadhiyaa, waa lasoo dayn doonaa, dib ka fiirsi baa la samayn doonaa, laakiin lix dal oo ka mid a ayaa la aqoonsaday. Waddankii laysku oran jiray berigii hore Soomaaliya oo dib Qaramada Midoobay u aqoonsadeen in loo magacaabay lix dal iyo weliba dal dib loo magacaabi doono. Dalka koowaad wuxuu xornimada ka qaatay dalkii la oran jiray Soomaaliya 1991-dii, waana Jamhuuriyadda barakaysan ee muqadaska ah, Somaliland. Jamhuuriyadda labaad oo sida dadban ugu dhawaaqday maalmahan dambe, Puntland, iyaduna ugu dhawaaqday dowladnimada caamka ah, waa iyaduna 1998, iyo iyada oo weliba Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug State iyo weliba Hirshabelle iyadana loo aqoonsaday inay dal yihiin, sida ku cad war-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobay. Hadalkaygaan kaftan iyo dheeldheel ha u malaynina, waa wax dhaba. Dalkii loo aqoon jiray Soomaaliya 1991-dii laba u qaybsamay. Jamhuuriyadda ee Somaliland gooni isitaag ayay ku dhawaaqday 1991-dii. Hadda intii soo hartay ayaa waxaa lagaga dhawaaqay lix dal oo hor leh, Qaramada Midoobeyna ay si dadban ugu aqoonsatay, iyada oo barnaamijka loo soo dhexmariyey siyaasiyiinta. Caddaymaheedii oo faahfaahsanna waa haynaa, waana idin tusi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed war ma hayaan, warna kama hayaan oo ma oga dhinaca koonfurta waxaa ka jira, ma oga. Ka hadli mayno dhinaca Somaliland, waxaan ka hadlaynaa sida xaqiiqda ah, dhabta ah, waa dhinaca Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ka bilow Puntland ilaa iyo waxaad tagtaa dhammaadka dhinacan iyo meesha hadda loo yaqaano Jubbaland. Intaas ayaa waxaa si dadban loogu soo adeegsaday in ay siyaasiyiintu dadka gelisiiyaan oo fahansiiyaan qayb walbiba sidii Imaaraat, sida Khaliijul Carab loo kala jarjaray oo loogu bixiyey wadano gaara sida Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, sida saas oo kaleeto, in iyagana dowlado gaara loo bixiyo. Shalay ama doraad aan idhaahdee, baarlamaanka Puntland markii ay doodayeen, madaxweynaha hadalladiisii dhegeysta, wuxuu leeyahay:
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka hayo ma aha baarlamaanka oo keliya.
Wuxuu ku leeyahay dalkan buu ku leeyahay. Sudan miyaa? Dalka Maraykanka miyaa? Ma dalka Uganda? Ma dalka Soomaaliya ula jeedaa? Kelmaddan dal uu adeegsanayo waa ayo? Okay, waxaan ku tusayaa waxaan inaysan ku koobnayn isaga oo keliya, laakiin inay tahay wax siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan ay isku waafaqsan yihiin. Caddayn baan waxaan u hayaa waxaan inay wax dhaba yihiin, inaysan ku koobnayn waxani wax aysan ahayn hal siyaasi uu qabo ama fikir qof shaksiga uu qabo inaysan ahayn, ee ay tahay fikrad ka timi shisheeye. Dad qof kasta oo xilalka Soomaaliya, dadka Soomaalida ah oo xilalka haya, nin walbina uu ku programsan yahay. Tusaale Puntland baa kuugu filan. Madaxweynaha hadalkiisa waa maqlayseen, haddana bal waxaad dhegaysataan xildhibaankan.
Waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta.
Fiiri, caqli baad leedahay, garashaad leedahay, Ilaahay damiir buu ku siiyey. Dalku waa ayo? Dalka Maraykanka miyaa? Ma dalka Qatar ba? Ma dalka Sweden ba? Ma dalka Norway ba? Dalkee weeye Puntland? Ma dalba? Adaan ku weydiinaya ee daawanaya, saa doontid hadalkayga u fahan, laakiin fikirkani waa fikir ka yimid dad shisheeye ah. Dalka Puntland, dalka Galmudug, dalka Jubbaland iyo weliba dalka Hirshabeelle, dalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dalka Banaadirland oo hadda soo socda. Go-aankaasi waa go-aan la wada qaatay, waa go-aan fikir loo wada dhan yahay weeye. Ma aha waxani wax gaara, ma aha wax cido gaaray sameeyeen, ma aha, waa loo dhan yahay. Markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay calan in la sameeyo. Mar labaadkii waxaa lagu xijiyey dowladda. Waxaa la oran jiray dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waa laga dalacay, waxaa loo bedelay dowladda Puntland. Faroole wuxuu keenay inuu yidhaahdo nalama oran karo. Sheekadu way sii socotay. Dalka Puntland waxaana la yidhaahdaa buu yidhi dowladda Puntland. Ina Cabdullaahi Deni waxa ugu horreeyey hadalkaas oo iyadana caddayntiisa aan idin tusayaa, oo waatan Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey oo le dalka Puntland dal.
Ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay ay u qabsadaan hawshoodii sidii ay u wateen, oo ah inay ilaaliyaan dalka, inay difaacaan xuduudaheenna, in ay qaranka u shaqeeyaan. Askariga Puntland reer maaha, qabiil maaha, gobol maaha, waa askari u dhaartay inuu u dhinto dalkiisa wey, difaaco dalkiisa, difaaco dadkiisa. Shaqaalaha dowladda Puntland shaqaale reer maaha, shaqaale gobolla maaha, waa shaqaale Puntland weeye, dalka u wada shaqeynaa dhammaantayo.
Ma annagaa waalan? Ma idinkaa waalan? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan la hadlaya anigu waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, qofkan adigu qabiil ha ku raacin, qofnimo ha ku raacin, bal waxaad eegtaa ra'yiga uu qofkani wado oo kugu hogaaminayo waa maxay. Siciid Cabdulaahi Deni marka uu la soo taagan yahay dalka Puntland, xildhibaanadan kale ee afarta iyo shanta gaaraya ee kulligood hadalkooda aada maqlaysaan, bal fiiri wuxuu leeyahay.
Xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabad.
Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su'aale la weydiiyo, saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeer.
Annaguna waxa go'aan ka duwan baanu qaadan doonaa, maxaa yeele xil baa naga saaran dalka, shalan annagaa u dhiibnay.
Qodha iyo xeradaa caqli ma tahay inaan ka dhegaysto dalka? Waa maxay dal? So isweydiin ma mudnaa?
Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihin.
So inuu yidhaahdo deegaanka, hadduu leeyahay deegaanka Puntland, ama uu yidhaahdo xataa maamul goboleedka Puntland, ama uu yidhaahdo dowladda Puntland, sidii waa horeba dadka la qaadsiiyey. Markii ugu horreysay waxaa lagu qaadsiiyey dowladda Puntland, mar labaadkiina waxaa la qaadsiiyey, lagu qaadsiinayaa oo la rabaa in lagu geliyo dalka Puntland. Puntland dal kama taliso, waxay ka talisaa gobollo ka mida Soomaaliya. Haddii kaleeto yaan waxba laysu dadbin. Sida saxda ah ma aha anigu inaan siyaasad duqaynayo, macnaha siyaasiyiinta qaybtood inaan duqaynayo maaha, laakiin fikirka aan kasoo horka jeedaa. Adiga i daawanaya, hayla soo aadin Puntland buu mucaarad yahay, Puntland buu mucaaradayaa, Puntland buu kasoo horjeedaa. Ma aha Puntland. Anigu fikirka qallabsan oo Soomaali diidnimada ah baan kasoo horjeedaa. Xaqiiqadu ma aha saas. Waxaa lagaa soo dhaadhicinayaa oo maanta nimankan siyaasiyiinta ahi waxay wadaan waa fikir ummado kale leeday yihiin, waxayna rabaan inay kaa dhaadhiciyaan dal gooniya inay tahay Puntland. Marka adiga shacabka Puntland, gaar ahaan marka ummadda Soomaaliyeed xagga inta dhigo, shacabka Puntland caqligiina inta fiirisaan, dalka Puntland sax miyaa? Ma dalbaa Puntland? Ma dalbaa mise waa deegaan? Waxyaabo badan, kelmado kale oo ka qurux badan oo la oran karo baa jira oo loo adeegsan karo, laakiin dal maaha. Dal waa Soomaaliya, waa Kenya, waa Etoobiya, waa dalka Jabuuti, waa dalka Eritrea markaa deriska eegtid. Laakiin dalka Puntland, adeer, dee dal maaha, bilaa caleeg.
Waxaan marka rabaa inaan wax u sheego dadka damiirka saxda ay ku jiro oo Soomaalinimada ah oo caqligooda uu shaqaynayo sida caadiga u shaqaynayo. Waxaan idinka codsanayaa idinkoon hadalkayga dhinac kale u leexin, bal fiiriya oo qof walba fikirkaaga ka bixi. Caddayntii waa kan, siyaasigani wuxuu taagan yahay dalka.
Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa, haddii su'aale la weydiiyo.
Xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabad.
Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta.
Annaguna waxa go'aan ka duwan baanu qaadan doonaa, maxaa yeele xil baa naga saaran dalka, shalan annagaa u dhiibnay.
Marka dal waa maxay? Dal waa ayo dalku? Igama aha inaan mucaarad ahay, igama aha inaan cid diidanahay, laakiin ulajeedku wuxuu yahay inaan baraarujiyo fikirkaa keliya, inaan ifiyo ay wadaan dadkan siyaasiyiinta ah. Awal Faroole wuxuu banaystay oo ku khasbay Sheekh Shariif, macnaha dowladdii kumeel gaarkii Soomaaliya, Sheekh Shariif shirkii la oran jiray Roadmap 1 Garowe 2 wuxuu qaadsiiyey, oo weliba markii hore ay Etoobiya isugu soo khilaafeen, wuxuu qaadsiiyey dowladda Puntland in la dhaho. Sheekh Shariif baa ka yeelay, wuu qabadsiiyey dowladda Puntland. Haddana waxay maraysaa in siyaasiyiinta Puntland ay ku dhawaaqaan dalka Puntland inay dhahaan. Adeerayaalow, dee maa bareertaan? Somaliland 91-dii xornimaanu qaadanay, gool bannaankaasaanu taagnay, Soomaaliya kama mid yihiin bay taagan yihiin. Maad iska bareertaan? Maxaa wax loo qarinayaa? Dadkaasi waa bareereen, bannaan bay taagan yihiin. Dowladda Somaliland waxay taagan tahay annagu waxaanu nahay dal madax bannaan ilaa nala aqoonsanayo, mana ka mid yihiin Soomaaliya, waxna kuma darsadaan. Dee lugtana waa kula jirtaa, Soomaaliyana waa ka mid tahay, dalla waa isku sheegaysaa. Bal fikirkaas dib inta isugu noqotaan shacabkow, bal eega oo idinku fiiriya oo waxaad eegtaan nimankan siyaasiyiinta waxay idinka dhaadhicinayaan dalka Puntland. Siyaasiga Somaliland markuu leeyahay dalkayaga, markuu leeyahay, dee wuxuu ula jeedaa dalka Somaliland. Waa wax cad oo aan geed loogu soo gaban, waana fikir uu aaminsan yahay oo qabo. Qadiyadiisu nin ay qarsoon tahay laalaab ku jirto iyo dad baa usoo dhiga ma aha, laakiin adiga taadu waana dadban tahay, waana sheegan tahay. Iscaddee adeerow oo siyaasigow, iscadday adiga shacabka ahina ku baraarug, caqli iyo garashaa Ilaahay ku siiyey. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin Cimraan Maxamed Xasan Cimraan Qaraami oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasi maahi, laakiin fikirka qaldan ayaan u qaadan waayey in nin dhan oo mas-uuliyad loo dhiibtay uu dowlad goboleedka Puntland ku tilmaamo dal inuu ku tilmaamo. Waa fikir aan qaadan waayey. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.